Garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport waxaa Xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska oo dalka Somaliland kusoo guryo noqday ku qaabilay wasiiro, maayiro, xildhibaano, aqoon-yahan iyo dhalinyaro reer Somaliland ah. Xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Laascaanood iyo maayirka magaalada Laascaanood, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa iftiimiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalka ku soo dhoweeyaan Xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo golaha deegaanka Manchester ka tirsan oo dhulkiisa Somaliland ku soo laabtay.
Mahdi muddo dhowr iyo toban sanaa buu ku maqnaa iminka qurbaha. Muddadaa yar uu maqnaa wuxuu sameeyey arrin runtii mudan in lagu daydo, dhallinyarada kale ee qurba jooggu ay ku daydaan. Horumar buu wuxuu ka sameeyey xagga siyaasadda, dabeedna wuxuu ka noqday xildhibaan buu wuxuu ka noqday magaalada Manchester. Dhallinyarada kale ee qurbuhu inay ku daydaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Ku soo dhowow waddankaagii Somaliland.
Runtii waxaan muujinaysaa xildhibaankan da'da yari heerka horumarsan ee dhallinyarada ee dalku ay ka gaadhay, guulaha waxkoolka ay siyaasadda ka soo hoysay guud ahaan dalka iyo wadamada kale caalamkaba. Waxaan xildhibaanka kusoo dhaweynaynaa dalkiisii oo maanta xildhibaano, maayaro iyo wasiiro dhallinyaro ayna ay dhinac joogaan oo ay dalkii ku sugan yihiin, isaguna waddanka uu ka yimi sida dimuqraadiyaddu ay uga hana qaaday uu maanta fariinta uu ku celin doono carrigii Ingiriisku ay tahay in Somaliland ay tahay dal ay dhallinyaradu doorkii siyaasadda ay qaadatay. Waxaan ka rajaynaa xildhibaanka inuu Manchester iyo magaalada Laascaanood mataaneyn doono.
Waxaanu wada leenahay dhammaantiin, Mahdi, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow. Runtii waxaad tahay shaksi la wada filayey, waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Mahdi, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Run ahaantii waqti badan baa kugu dambaysa dalkaaga hooyo. Bal sida uu macnaha waqtigii kugu dambeysay maanta, bal cabirka iyo fikirka kolley kaaga baxa waad noo sheegi doontaa. Inaanu kugu soo dhoweynaan halkan u nimi caasimaddan Hargeysa, iyadoo aynu weliba tegi doono gobollada dhan, aan sii mari doono insha Allah, weliba degmooyinka o dhanba. Ugu dambeyntiina tegi doonto degmadaadii aad joogi jirtay, aad wax ka baran jirtay, ciyaartooyda ka ahaan jirtay.
Runtii xildhibaanku muddo bil ah buu joogaa, dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay wuu arki doonaa, wuu la kulmi doonaa. Waxaa kaloo sharaf u ah inuu maanta Hargeysa yimid oo xildhibaanku ka soo degey, uu tegi doono dhammaan qaybaha kale ee waddanka.
Xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska ayaa ka mahad celiyey sida dalkiisii hooyo loogu soo dhoweeyey, isagoo iftiimiyey inta uu dalku joogo inuu kulamo la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta aadka u fiican ee maanta aynu halkan isugu nimi. Aad baan runtii idinka mahad celinaya dhammaantiin, wasiirada, maayarka Laascaanood, wasiirka da'da yar, wasiir Cabdiwaaxid iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Jaamac Saalax, xildhibaan Cabdiqaadir. Runtii aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha runtii aad aynu maanta halkan aan isugu nimi. Runtii fasaxaygu wuxuu qaadan doonaa insha Allah muddo bila. Intaan joogo waxay qorshaysan inaan meelo badan oo dalka aan tago, dad badan oo bulsho badan oo weliba dhalinyaradu ay kow ka tahayna runtii inaan la kulmo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan Hargeysa aan imaado, aan runtii aan ku soo noqdo. De insha Allah waa shakhsi shakhsi iyo group group waa soo arki doonaa.